Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilli dambe, waxaan usoo galay wax kale maaha, waa waroo lama daayo. Sidoo kale in aan talo iyo tilmaan siiyo odorostayda Jamaalo Kuufuwat. Haddaa aragtid oo saacaddanba socda, haddii Ilaahay ku roon yahay, xogoo wadaa, xog odorosaan wadaa, odoros. Odorostuna waxba kaama dhibtee, khayr wax kaama dhibee, shar u toog hayaa la yidhaa. Maraykanku caawo dhan wuxuu leeyahy Ukraine xaggaa laga soo galay, Ukraine intaa laga soo weeraray, Ukraine xaggaa looga yimid, berisub xaggaa looga bilaabi doonaa. Waxaas waa odorosta. Israa'iil waxay leedahay Eeraan nuclearkeedaan duqaynaynaa, annakeenna soo duqaysay. Marka warkayga khayr iyo xumaan midna maaha, laakiin waxaan la hadlayaa horta waa iska abosto, laakiin waxaan u digayaa si Caliyare haddii xataa uu meesha ka baxo oo loo dhammeeyo, si midka Caliyare ilmihiisa ii dhegeystaan xataa calal aqal ama taariikh loo haysto warkayga odorostayda. Shido badan ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan Caliyare Cali halkan odoros ka siiyo, maadaama isku qabiil nahay, ilmihiisa inuu u noolaada iska rabi lahaa anugu. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego warkaygaas taariikh ahaanna u haysta. Dhaqanka dictatorka iyo Shabaabka iyo Qatar iyo dictator oo dhan iyo Shabaab waa isku dhaqan, saacadda ugu dambaysana waa dilaan. Waxaan rabaa warkaygaas Caliyaraha loo geeyo. Horta Caliyare wuxuu ogyahay boqolaal faldembiyadeed oo xasuuq iyo dil ah oo Caliyare beesha uu ka soo jeedo iyo beelo kale oo Soomaaliyeed loo geystay. Caliyare wuxuu ogyahay tobanaan kuman boqolaal qarax oo Caliyare oo wax ka ogyahay qorshayntiisa oo Fahad iyo Farmaajo uu kala shaqeeyey. Caliyare wuxuu ogyahay dilaal qorshaysan oo tolkiis lagu fuliyey, Soomaali kale lagu fuliyey, maamullo kale laga fuliyey ayuu ka warqabaa. Caliyare wuxuu og yahay wax badan oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in uu muusimkan kala gudbo aysan rabin. Sidaa awgeed Caliyare waxau soo gaaray muusimkii la dili lahaa. Bal warkaygaas u fiirsada, bal warkaygaas u fiirsada. Qatar iyo Shabaab iyo dictator oo dhan muusimkan oo kale ciddii uu soo isticmaalay one time user la yidhaha waa dilaan. Warkaygaas u fiirsa, sumada u yeelaha. Hadda anugu Ilaahay baa wax og, waxba ma ogi. Ilaahay baa wax og, anugu waxba, laakiin odoros aan wax ku qiyaasa Ilaahay isiiye. Caliyare caawa ama gacan ha taago ama lug ha taago ama far ha taago, already Caliyare already is been used, waa la isticmaalay. Hadda wixii ka dambeeya aan Caliyare waxaan leeyahay ismaaree, tasho. Allow makula taliyey? Ninka kula talinaya waa Jamaal. Nin jaceyl tiro badan kuu qaba maaha, waa nin aa xumaysay asag iyo familkiisaba, waa nin haddii Ilaahay ku aa ku digatay, waa nin dadkiisi aad dhibaataysay. Laakiin ilmahaaga inaad u noolaatid oo haddii Ilaahay ku roon yahay tala le ima siin aadan ay dhihin, aan horta kuu siinaa talada, ama ha kuu noqoto difaac, ama ha kuu noqoto inaad ka garatid inaad carartid, ama ha kuu noqoto inta garan weysid in aad ku baxdid ee la yidhaha Jamaal waagi waa la teliyey, tolnimuu kula taliye, tol waa tolane. Waxaan rabaa Caliyarow, waxaa ogtahay Galaal sidii loo dilay, waxaa ogtahay Cabdixakiin Dhagajiyo sidii loo dilay, waxaa ogtahay sidii loo dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ogtahay sidii loo dilay dadkii Baydhabo lagu dilay, waxaa ogtahay sidii loo mishimay Macalin Maxamuud iyo Shaakir oo aad 2 sano sanad iyo bar ka shaqaynaysa. Waxaad ogtahay dhacto boqolaal dhacdo oo dhacay oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aa kala shaqaysay, u fududaysay, aa gudbisay sidii loo dilay. Waxaad ogtahay haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdicasiis Africa sidii loo dilay, waxaad ogtahay kii kale. Waxaas o dhan waa ka warqabtaa. Adoo waxaas ka warqaba, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa iska kaa reebayaan. Maxaa yeelay inaad ka dambaysid ma ogolanayaan. Haddii guulay waxay ka baqayaan, haddii guulayso waayaanna waa iska kaa reebayaan, haddii guulaystaan waa iska kaa reebayaan. Labada marba waxay rabaan dadka inay kaaga dhex dhuntaan. Maxaa yeelay Caliyarow, haddii Farmaajo adiga uu dankaa leeyahay, siduu kule najiisu kor kuu qaadi lahaa, inkastoo aan lagu dhifa karin oo aad tahay maaragtay haddii hore wax la isticmaalay, aad loo isticmaalay. Maxaa yeelay kule najiis Dhibaato badan uu geystay, laakiin waa dhuumanayay, wejigiisaa la asturayay, mustaqbalkiisaa la asturayay, laakiin adiga waa lagu isticmaalayay. Saacadkaas dadka hortooda sida kondhomkii lagu gashanay, markaasaa fashaq lagugu siinaya wax biyaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Caliyow, aniga saacaddan oo aan shaqo ka imid anoo daalan live waxaan usoo galaa in tolkay markhaati ka ahaadaan Jamaal Caliyare lama talin. Aniga buufisaan qabaa, stressaan qabaa, waxaan aqaanaa munaafaqadda Shabaabku waxay isticmaalaan qofka ilaa 20 qof markii uu dilo oo lacag sida loogu wada caloosha kuusato la yidhahdo kan meequu maraa? 25, waa dilaan. Qofku markuu 25 maraayo waxay dhahaan ama isqarxi ama isagay dilaan ama isagay waxay usoo diraan qolo sheegta ama haddii Ilahay ku asaga laftiisa qarax ku xiraan. 25 qof markuu dilo waxay dhahaan raja malikan waa la isticmaalay, hadduu sawaalin waa dilaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Caliyow, waa dhaaftay 100 accident iyo 100 fal dembiyadaad la fulisay. Xilligan waa xilligii iyaku mustaqbalka caalamka say ugu noola lahayeen ay isa kaga badbaadinayaan, way isa kaga badbaadinayaan, waxay isaga kaga badbaadinayaan isaad ugu marag furin haddaa ka dambaysid, saad ugu marag furin markii dembiye caalamka ama wax kale loo qabsado, saad ugu marag furin markii laga guulaysto, waa iska kaa reebayaan. Haddaad fahmi karto warkaygana waxaad u qaadan doontaa nin walaalka ha kula teliyo. Haddaad fahmi weysidna it has something to do with you, adigay ku taallaa. Laakiin anugu waxaan ku dhihi lahaa, Caliyow, wax aad sii sugtid ma yaallaan. Tasho, ka tasho, tolna ma qabtid aad ku soo dhex baxsatid, kamana tagan, waana lagu isticmaalay. Waxaad og tahay, Cali Yarow, oo aad kor ka fiirsanaysa sidii Galaal loo dilayay. Waa ka warqabtaa sida Cabdixakiin loo dilay, saa u boobsiisay. Waa ka warqabtaa 1000 dhacdo oo cayr keliya lagu fuliyey. Waa ka warqabtaa, Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay, sanad iyo bar missionkii Macalin Maxamuud aa ku samaynaysiin iyo Shaakir Timbos. Waa ka warqabtaa, Caliyow. Marka geed walbana waxaad ku cuntay, shaqadaasna waxaad u fulisay Fahad iyo Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo hal midna ogow, Caliyow, Ilaahay aayadihiisa iyo xadiista Nabiga iskama hor timaado. Walaa yaxiiqu magrasayih ila biahlih, man acaana daaliman sullida calayhi, walaa yaxiiqu maqrasayi ila biahlih. Sidaa awgeed caaway dadka dhahaya dhaliisha horta waa lagu dhaliilaa intaad kursigaas Habargidir ku fadhisid ee gobolka Banaadir. Kursigaas adiga iskama lihid, aabbaha iskama le, Habargiira iskale. Kursigaas Habargidir intaad ku fadhisid waa lagu dhaliilaa, waa lagaa dabaqaylinaa, waa lagu eedaynaa, shaqada kuma qabanaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waa iska soconaysaa, taas waa iska caadi, waa noo dhexaysaa. Waxaa la yidhahdaa garbootan cel iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kursigaas miisaanka iyo maqaamka uu ku fadhiyo beesha Habargidir ay leedahay. Laakiin adigaan kula talinaa caawo, ninka kula talinaa Jamaal waayo. Waxaan kugula talinaa, Caliyow, Caliyow, waa lagu isticmaalay, adiguna waa og tahay, Farmaajo waa og yahay, Fahad waa og yahay, Ilaahayna intuu naga og yahay naga sii badan. Laakiin hal xabbaan kuu sheegaa, mawsimkii lagu dili lahaa oo Fahad iyo Farmaajo ku dili lahaayeenaa joogtaa, waana lagu isticmaalay oo waa og tahayoo hadda adugu gacan maris badan waa qabtaa oo gacan maris badana laga hayaa, masawira badana laga hayaa, kaamara badana laga hayaa. Kaamarooyinkan waa lagu dhiibi jiray, dumarka waa lagu dhiibi jiray, wax badanaad lagu soo isticmaalay, dambiye badanaa lagu soo geliyey. Waayna adigoo kale saasaa loo isticmaalaa. Markii waayo arag maahay qofkan waayo aragga ahayn oo haddii Ilaahay ku roon yahay cid ceshata aan lahayn, tale aan maqlaynin, iska cusub, miskiin iska jawaan xirxiraa fresh ah, saana loo galaa. Dadkan aad arkaysid waa qoslayaan, laakiin waa kaa farsamo badan yihiin. Waa lasoo baray intelligency, munaafaqad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay lasoo baray Fahad Yaasin xariif haddii hore waaye oo wax badan muqaabarad lasoo fahamsiiyey. Farmaajahan qoslaya arkaysidna xariif waaye, buufale ka yimid dadka qosol kusoo galay. Sidaa awgeed, Caliyow, dadkii ku difaaci lahaa waad soo dilaatay, waa dishay. Dadkii ku difaaci lahaa Galaalay ahaayeen, Cabdixakiin Dhagajoonay ahaayeen, kuwii ku difaaci lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ahaa, kuwii ku difaaci lahaa waad soo cuntay. Caawa cid ku difaaci male. Ilmahaaga iyo xaaskaaga ha ka dhimanin. Waa iga talo, waa iga walaalnimo, waa iga odoros. Inaad hadiyad u qaadatidna waa kuu ron tahay.
Haddaad diidid soo maaha, intaa something Cali adiga ku taallaa, laakiin anigu waa kuu sheegay. Markhaati ka ahaada Habargidirey, Hawiyo markhaati ka ahaada, Cayro markhaati ka ahaada, Ree Ayaalo markhaati ka ahaada, xataa Cumar Weheliyo markhaati ka ahaada. Cali waa u digay. Waxaan ugu digay hadday waxaas ku dhacaan marka Cali oo maalmaha soo socda la qajajiciyo amaba oo hadalkaygaas dartiis maalmo ku badbaado, nooc kale scandal ugu samaynayaan. Haddii xataa ay ayagoo ka baqaaya hadalkaygaas maalmo inuu ku badbaado, meel kale ku dilayaan, tolkiisay ku dhex dilayaan, waddan kale ku dilayaan, ama scandal uusan qaadi karin u samaynayaan. Isku soo wada duubo, ama waa la samaynaa asun lagu siinaa. Markaasaa goloway gacan istaagay, shibowba dhahaba, weligiis dambe ma hadlayo Cali. Cali waa ka warqabaa daawada la siiyey ninka dhuusan Burceel jooga, waa ka warqabaa Abwaangocos, wuu ka warqabaa cidda keenta, wuu ka warqabaa in qadar laga keeno, waa ogyahay. Isku soo wada duub, waree Caliyow, waxaa koobadoon ku istaagtay ama aa kaba qanqaniintay, waa ka warqabtaa, waa ka warqabtaa. Laakiin waxaan inaan ka hadlo walaalkii Cali Yar, aan u sheego: Caliyow, is being used, you are being used, you have been used. Waa lagu isticmaalay. Waxaa lagu isticmaalay dil dadeed waayo, waxaa lagu isticmaalay dhiig dad dhintay waayo, waxaa lagu isticmaalay kuwa aakhire kasoo habartamaya waayo. Adaa yaqaana Ilahay aakhire waxaa la hortagaysid, laakiin lafaaga caynso. Fahad iyo Farmaajo billions dollar ay haystaan, millions dollar, millions and millions and millions dollar ay haystaan. Waxayna rabaan meelay ku cunaan. Xildhibaanana waa soo saarteen, xataa xildhibaanadii soo saarteen ee dad kale Hubiya inta siina leeyin dila ninka la dhaafiya, inaa ku marag furtayna diidayaan. Anigana waxaan rabi lahaa inaa ilmahaaga ilmuhooga sidii xaaskaaga, laakiin adigu ma ogid taas inaan aan kuula talinayo. Gabagabadii nuxurka warkayga wuxuu yahay, tolow marag iga ahaada inaan Caliyaro public kala taliyey 8 saaxiibinam anoo shaqo ka imid, daalan, marquu ay xanuunayaan, inaan Caliyaro kala taliyey. Waxay ugu soo dhacay qiyaastayda oo dorosta qumayo inaan maleeyey, qumayo bini aadan qumayay maleeyeen. Farmaajo iyo bahalkiina waa dhagoole indhoole, waxnaan dhuganayn. Sidee la dhahaa? Farmaajo dhagoole indhoole, daale, munaafiq, mufsid, naxariis laawo waay. Farmaajo wuxuu kuu dilaa inta ku isticmaalay oo ku isticmaalay tolka kabash kabash aad tiri Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftu ka baxeen, saasaa tiri. Caligo, muusimkaaga waa buuxsamay. Saakay waxaa la marayaa heerkii lagu dili lahaa. Aniga waa aqaanaa qofka marka la isticmaalo, masawiraa laga hayaa, ceebaynaa laga hayaa, waa lagu isticmaalay. Sidii habeendhowda waxaa lii soo diray wiil nabad sugid oo Baydhabo jooga, taliyaha Baydhabo sugidda Baydhabo, oo la gacan marinaayo hal gabara, ma aqaan, inta xoogaa qamriga la isku dhabtay saas. Markaas waa isku ag hurdooda. Markaasay saas u fiirinaya iyadu, kaamaraday fiirinaya iyadu, waa ogtahay, saasay carabka dhunta uga marinaysaa, kaamaraday fiirinaysaa. Markaasuu iska taagma alaahi xaal odaga ma aqaan qamrigii miyaa ku tegey. Waa la gacan mariyey. Caliyow, gacan maris iyo bashuuqsina waa ka dharagtay, waana lagu bahdilmaa. Aniga Ilaahay baa og maraa dhimanaysa, aniga adiga wax hor dhimanaya Ilaah og. Aynamaa takuunu yudrikum almowt, waa la ogyahay. Laakiin dictatoraan aqaanaa, qaranimoy Cabdiwarsamo waa la dilay. Adigana saaxiibo waxaan ku leeyahay, wax kale laguma dilayo. Farmaajo waxba umaada dhibin, Fahad Yaasiin waxba umaada dhibin, laakiin waxaa ogtaha u dhimane. Caliyow, aniga Soomaaliya markaan kasoo tegayay waxaan ogahay aan usoo cararay, waxaan ogahay oo in la ii dilay aan ogahay. Xataa Soomaali maahayn, gaalo kalay ahaayeen. Markaan ogaaday xilligan inays ahayn xilligii saxda ahaa, waa kasoo tegey. Haddii marka aad Caliyow aad tahay nin gara kara, horta inaad garanaysa umalayn maayo, laakiin waa kula talinaa. Haddaad diididna adiga waay, ninka raggaahu waa gartaa, markaanoo kale waa baxsadaa. Caliyow, wax qurxoon kolley samayn maysidoo Muqdisho maqaam ha loo sameeye iyo dad inta shirisid aragtidaas kuguma soo dhacayso, mana gaarsiisin, oo maxaa yeelay 1500 nabaray ku yeeleen. Gabagabadii waxay tahay, nin raga waxaa la yidhaha kii lafahiisa caynsaday. Lafahaga caynso Caliyow, Caliyow lafahaga caynso, Caliyow lafahaga caynso. Haddaad og tihiin caaway, Farmaajo wuxuu ku shaqeeyaa nahjiga Shabaabka, dictatorkuna wuxuu ku shaqeeyaa nahjiga Shabaabka. Caawa haddaad soo heshaan, warkayga u fiirsada, haddaad soo heshaan nin Shabaaba oo curyaan oo labada lugood ka go'an oo gaari gacan saaran oo Shabaabaan ahaa jiray ku dhahaya, waxaan sheegaya been waay. Haddaad soo heshaan nin Shabaab oo gacan go'an oo Shabaabaan gacantaana uga soo go'ay waa ka soo baxsada dhahayana, xaalan dhiba. Haddaad soo heshaan nin Shabaab oo indhabeelay Oo leh Shabaabaan ka tirsanaa jirin xaalan dhiiba. Haddaad soo heshaan hal lug nin ka go'an oo Shabaab ka tirsanaa jirin xaalan dhiiba. Haddaad soo heshaan nin Shabaab ka tirsanaa jirin oo inta gacmahaas ka go'an xaalan dhiiba. Lama soo helo. Ninka Shabaabka markuu gacan go'o ama lug go'o waa la dilaa, dhakhtarkaa dila. Anaa aqaan raggaas, weliba rag cayra waaye. Nin caanaho cayra dili jiray. Ninka Shabaabka markuu gacan ka go'o ama lo ka go'o, meeshuu yaallaa, looma yimaado, cirbadiisa dhab maasan tahay. Ilbono ilboroto ilkatiifo Caliyow, ama kaabalaadir ama filmada Hindiga ama trikinka caalamka ama gurubadan macnaha shabakada argixisada ama dictator. Caliyow, dhaqankiisa kaas waay. Anigana waxaan ahay nin tolka iska jecel, waana kuu digay. Intaa ka badan kulamaalida kale gaaja haysa, digana iska karsanayaa. Xilli damba imid alsayn haddii ilay ku roy meelaha u kalahayaa. Marka madaxa aad ii xanuunayay, laakiin waa kula teliyay. Caliyow, Caliyow, ilmahaaga iyo adiga inaad isla noolaataan rabaa. Aniga waxba iima taraysid, waxna kaama rabo. Hadda kadibna waxba iima goysid, laakiin waxaan kuleeyahay allow makula teliy, allow makula teliy. Markhaati iiga aada tolkeeyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.